Halkani waa RTN.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo aad naga barateen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta magaalada Muqdisho. Waxaan ku wareysan doonaa agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo dhowaan qeyb ka ahaa daafur ay sameeyeen 100 magaalooyin oo ku saabsanaa xarumaha fikirka iyo cilmi baarista ama think tanks. Waxaan barnaamijka ku wareysanayaa, saan hore idinkugu sheegay, agaasimaha machadka, mudane Mustafe Cabdulaahi Fayruus. Kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Nolosha.
Waan dhowahay, waan idin salaamayaa TV-ga iyo daawadayaasha labadaba.
Barnaamijka Sooyaalka Nolosha waxaan door bidnay inaan idinku wareysano taasoo dhalisay daafurka labada kun iyo warbixintii 2017-kii oo caalamka magaalooyin badan ka dhacday, islamarkaana machadkiina uu ahaa halkii daafurka looga sameeyey magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay, haddii aanan qaldanayn Talaadadii hore. Waxaad wax nooga sheegtaa aqoon isweydaarsiga aada sameyseen toddobaadkii lasoo dhaafay iyo waxa uu yahay barnaamijka think tankska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waan salaamayaa, aadna waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha. Saad u tilmaantay, maalintii Talaadadii u dambeysay bishii Janaayo ee ahayd 30-ka waxaa daahfur lagu sameeyey warbixin caalami ah. Warbixintaasi waxay ku saabsanayd xarumaha fikirka iyo cilmi baarista ama xarumaha cilmi baarista ee loo yaqaano think tankska ee adduunyada ka jira. Daahfurka waxaa wada sameynayay ilaa xarumo cilmi baariseed oo kala duwan oo ilaa 100 magaalo adduunyada ah bay maalintaa ka wada dhacayeen. Warbixinta waxaa soo agaasimay oo isku soo dabariday machadka Lauder Institute oo ka tirsan jaamacadda Pennsylvania ee waddanka Mareykanka. Daahfurkan aan ku sameynay magaalada Muqdisho waxaa isla agaasimay oo qabanqaabadeeda wada lahaa Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ama Institute for Somali Studies oo ka tirsan jaamacadda Muqdisho iyo machadka Lauder Institute oo ka tirsan jaamacadda Pennsylvania. Sida aan tilmaanayna, waxay ahayd xaflad caalami ah daahfur ka dhacayay daafaha dunida ilaa 100 magaalo oo kala duwan. Waxaa qayb ka ahaa 175 xarumood cilmi baariseed oo ku kala firirsan adduunyada. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd in la muujiyo xarumaha cilmi baarista iyo fikirka ama xarumaha fikirka iyo cilmi baarista. Waa magac bixin markii aan barnaamijka diyaarinaynay aan ka fikirnay, waayo think tanksku waa magac caam caalami ah oo la yaqaan. Soomaaliga muxuu ku noqonayaa? Marka waxaan u aragnay erey bixinta ama magac bixinta ugu dhow inay tahay in lagu magacaabo xarumaha fikirka iyo cilmi baarista. Laba howlood bay qabtaan marka oo magacaas uu xambaarsan yahay. Dhinac inay wixii ay la sameynayo cilmi lagu dhiso oo cilmi baaris lagu sameeyo waa qodob. Teeda kalena fikirka iyo talada sidii nolosha aynu ku noolnahay cilmigaas loogu maareyn lahaa waa in fikirka iyo taladaana la ururiyaa. Saasaan marka labada erey ee fikirka iyo cilmi baarista looga maarmi waayey oo labadaba la isugu daray. Ujeeddadu waxayd in la muujiyo ahmiyadda iyo qiimaha ay leeyihiin xarumaha fikirka iyo cilmi baaristu marka loo fiirsho caalamkan aan ku noolnahay noloshiisa. Waa nolol marka la eego adduunyadao dhan way isku wada xiran tahay. Mashaakil fara badan baa jira, arrimo fara badan iyadoo laga sheekeynayo ayaad arkaysaa mar walbaba ama laga sheeganayo. Arrimahaas waxay noqon karaan kuwo caalamka oo dhan taabanaya, sida isbeddelka cimilada oo adduunyada oo dhan saameynaysa. Waxay noqon karaan kuwo heer gobol ah, tusaale ahaan Geeska Afrika oo kale wuxuu ka sheeganayaa abaaro, wuxuu ka sheeganayaa abaarahaas soo noqnoqonaya, biyo la'aan, degenaansho la'aan siyaasadeed. Waxay noqon karaan arrimaha qaarkoodna kuwa waddan si gaara u taabanaya, oo innaga haddii Soomaaliya oo kale aynu fiirino waxaa laga yaabaa arrimo si gaara inoo taabanaya inay jiraan, sida tahriibka oo kale. Way jiraan wadamo kaloo laga tahriibo, laakiin waxbay ku kala duwanaan karaan. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd marka in xarumahaas cilmi baaristu kaalinta ay ku yeelanayaan sidii nolosha aynu ku noolnahay loo tayeyn lahaa, nolol u qalanta dadka ay u noqon lahayd, looga fikiri lahaa mustaqbalkeeda, mashaakilka xilligaa taagan loo furdaamin lahaa, in la muujiyo ahmiyadda ay leeyihiin. Xarumahan think tankska loo yaqaan ama xarumaha fikirka iyo cilmi baarista aynu ku magacownayna Ujeeddada ugu weyn ay leeyihiin waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan cilmigii iyo aqoontii adduunyadu ay haysatay ee dadku ay lahaayeen sidii loola falgelin lahaa nolosha, oo cilmigaas aynu uga faa'iidaysan lahayn, sidii nolosheenna aynu sare ugu qaadi lahayn, hab nololeedkeena siyaasadeed u noqon lahaa hab degan oo horumarka ka shaqaynaya, dhaqaalaha horumar loo gaari lahaa, arrimaha bulshadu ay u noqon lahaayeen kuwa marka guud ahaan nolosha oo dhan ay u noqoto mid qiimo leh. Xarumahan think tankska loo yaqaan ama xarumaha fikirka iyo cilmi baaristuna shaqada ugu weyn ay qabtaan waa intaas: waa inay talo siiyaan, fikir ay abuuraan, mashaakilka jira ay darsaan oo cilmi baaris ay ku sameeyaan, talooyin ay ka soo saaraan, ay odorosaan mashaakilka dhici kara iyo siyaabaha looga hortegi karo. Talooyinka iyo fikirka iyo waxyaabahaas natiijooyinka ay gaareenna waxay siiyaan saddex qaybood oo waaweyn: Dadka siyaasadda gacanta ku haya ama policy makerska loo yaqaano, mas-uuliyiinta hay-adaha dastuuriga iyo waxyaabahaas oo dhan ayay talooyinkaas ku biiriyaan oo siiyaan. Waxaa kaloo ay talooyinka siiyaan dadweynaha, sababtoo ah noloshan dadweynaha iskale, dadweynuhuna iyagaa noloshooda say u maareyn lahaayeen ka fikira, qayb weynna way ku leeyihin. Marka dadweynahaasna waa in la siiyaa rayil caamka guud talooyin ku wajahan. Sidoo kaleeto warbaahintu waa midii isku xiraysay madaxda iyo hay-adaha dowladda iyo dadweynaha iyo arrimaha nolosha ka taagan. Marka hay-adahaas warbaahintana waxay u yihiin xarumaha cilmi baaristu inay ku kordhiyaan talo iyo fikir iyo arrimaha laga hadlayaba inay ajendaheeda u abuuraan. Marka xarumaha fikirka iyo cilmi baarista ama think tankska loo yaqaanaa waa midaas weeyaan.
Maxay tahay baahida keentay think tankiska ama xarumaha fikirka iyo cilmi baarista?
Arrimahan markii adduunyadu arrimaha adduunyada ka taagan waxaa la yidhaha dhinacna way sii fududaanayaan, dhinacna way sii murgayaan. Teeda kaleeto xog tiro badan oo adduunyada ah baa jirta, oo haddii berigii hore dadku qof walba meeshiisa ku noolaa, hadda way isku wada furan tahay. Marka waxaa laga yaabaa markaad subaxii soo toosto inaad warbaahinta dhegaysato ama Facebooka gasho tusaale ahaan baraha bulshada, waxaa kugu soo dhacaya xog tiro badan. Marka dadku noloshoodii way murugsan tahay, waxay u baahan yihiin in la maareeyo. Talada la gelinayo marka waa in aada loo ballaariyo. Halkii marka hore uu ku filaa hal qof oo madaxi inuu intuu meel fariisto uu ka fikiro, hadda kuma filla. Haddii aynu doonayno waxbarashadeenna inaynu ka sheekayno ama waxbarashadeenna habkaynu u maamulayno iyo tallaabooyinka la qaadayo in go'aamo laga gaaro, waxaa loo baahan yahay dadkii cilmiga waxbarashada ama education ka bartay inay talo ka bixiyaan. Dhinac dhaqaale yeelanaysaa oo aan looga maarmaynin dhaqaalayahanadii, arrimo siyaasadeed bay yeelanaysaa oon looga maarmaynin dadkii bartay culumta siyaasadda, arrimo bulshay leedahay oo saameyn bay ku yeelanaysaa. Caalamka waxbarashadu keligaa ardayga fasalka fadhiya aduu keligaa uma taliside, caalamka iyo tiknolojiyada ka jirta ayaa meeshii saameyn ku leh. Qalabka la adeegsanayo qof muxuu ahaaye IT-ga bartay iyo computer science-ka. Marka arrimahaas waxay u baahanaysaa marka si go-aan looga gaaro waxbarashadaasi waa in khubaro iyo xeeldheerayaal dhinacyada kala duwanihi ay dhinacyo kala duwan ka fiirshaan, taladoodii laysu wada keeno, goobo mararka qaarkood ay goobo isugu wada yimaadaan. Marka xarumahaas ay isugu yimaadaanna waa think tankska ama xarumaha fikirka iyo cilmi baarista. Marka waxaa la arkay in noloshu maadaama ay murugsan tahay aan laga maarmaynin takhasusyadaa kala duwane in markii arrimaha laga tashanayo ay ka wada tala bixiyaan. Marka xaruntan waxay sahlaysaa in dad aqoon-yahanada kala duwan, takhasuska kala duwan leh, waayo aragnimada kala duwan leh, siyaabo kala duwan ay go-aanada u saameynayaan, in taladoodii iyo fikirkoodii la dhagaysto, aqoontoodii iyo xogtii kala duwaneydna la wadaago, si markaa loo soo saaro talooyin miisaaman oo dheeli tiran, loona gaaro go-aano wax ku ool ah oo noloshii si dheeli tiran oo sustainable hadhow uga shaqayn kara.
Barnaamijka noocan ah kaalin intee leeg ayuu ka qaadan karaa doorka siyaasadda ee dalka iyo guud ahaanba caalamka?
Markii la fiirsho tusaale ahaan warbixintan aan daahfurka ku sameyneynay ee ka hadlaysay xarumaha fikirka iyo cilmi baarista adduunyada ka jira, waxay tilmaamaysay xarumaha noocan ee adduunyada ka jira ilaa 8,000 oo xarumood inay ku dhow yihiin. Rubuc ka midii waxay ku yaalaan waddanka Maraykanka, rubuc kaloo ka midina waxay ku yaalaan wadamada Yurubta ayay ku yaalaan. Marka haddii dhankaa loo fiirsho, 51% xarumahaasi waxay ku yaalaan adduunyada galbeedkeeda. Markaad fiiriso marka waa wadamadii horumaray. Wadamadan horumaray Horumarka waxay ku gaareen inay ka faa'iidaysteen khayraadkii Ilaahay uu siiyey. Khayraadka Ilaahay uu bani aadamka siiyey waxaa ka mid ah caqliga. Markaynu khayraadka sheegayno, waxay nagu soo degdegaya macdanta dhulka ku jirta iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin waxaa ka mid ah oo qeyb weyn ka ah caqliga. Waxyaabaha nicmada Ilaahay uuna siiyey waxaa ka mid ah cilmiga. Marka waxaa imanaysa caqliga Ilaahay uuna siiyey iyo cilmigaa aynu barannay ee sideebay aynu ugu maaraynaa nolosheenna. Intii fikir iyo talo la geliyo ayaa horumarka ka dhalanayaana uu ku xiran yahay. Marka wadamada horumaray waa dadkii ka faa'iidaystay caqliga Ilaahay uu siiyey oo khayraad uu siiyey ah, waa dadka ka faa'iidaystay cilmigii jiray ee adduunyada yaalay ee una adeegsaday sidii ay noloshooda ay u maarayn lahaayeen. Marka haddii la doonayo in horumar la gaaro, horumarkaas ha noqdo mid dhanka siyaasadda ah, mid dhanka dhaqaalaha ah, mid dhanka bulshada ah, horumarkaasi suu u noqdo horumar waara oo wax ku ool ah oo nolosheenna wax ka bedela, waxaan marnaba laga fursanaynin in xarumo arrimaha baara ay jiraan. Xarumo arrimaha baara markaan leenahay, macnaheedu ma aha in kaalintii hay-adaha dowladdu ay ka baxayaan, laakiin tusaale ahaan wasaaradaha samaysan kara, oo waxaa lagu yaqaanaa xarumaha cilmi baarista ama think tankska loo yaqaan. Qaarkood waxaa leh wasaaradaha. Wasaaradda waxbarashada waxay samaysanaysaa mid kala taliya arrimaha waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda waxay samaysan kartaa mid kala taliya arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha guduhu waxay samaysan kartaa mid arrimaha amniga iyo maamulka gudaha ka taliya, waxyaabaha noocaas. Marka sidoo kale hay-ado kaloo madax bannaan way noqon karaan oo si guud u taliya. Marka looga maarmi maayo. Baahida keentay waxa weeyaan in horumar waaro oo dheeli tiran la gaaro, talooyinkooduna horumarkaa waare ee dheeli tiran waa midka horumaray. Saa darteed baad u arkaysaa wadamada ay ku badan yihiin xarumahaasi horumar weyn ayaa ka muuqda, ee wadamada dib u dhacsanna xarumahaasi aad bay ugu yaryihiin. Marka sida khayraadkii dhulka ku jirayba ee Ilaahay una siiyey aynaan uga faa'iidaysan wadamada soo koraya ee dib u dhacsan, ayaa sidoo kale ayna uga faa'iidaysanin khayraadka Ilaahay uu siiyey oo ka mid yahay fikirka iyo caqliga iyo cilmiga ay barteen intaba.
Xarumahan waxaad ka dhawaajisay in ay ku badan yihiin wadamada horumaray. Tusaale ahaan waxaad xooga saartay ama aad tilmaamtay in dhowr xarumood ay jiraan wadanka Mareykanka. Xarumaha noocan ah haddii xataa dalka lagu badiyo, maxay dib yacni ay kusoo kordhin karaan dhanka dib u dhiska dalka?
Waxay kusoo kordhin karaan, tusaale ahaan markaynu ka sheekeynayno Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, waxaa jira, haddaynu Soomaaliya ka hadlayno, colaado sokeeye waxaynu kusoo jirnaa muddo ku dhow 40 sano. Colaadaha sokeeye markii la maareyn waayey ayaa waxay sababeen dowladdii dhexe ee Soomaaliya inay dhacdo. Markii dowladdii dhexe ay 91-dii meesha ka baxdayna, colaadihii way sii kordheen. Weli waxaa mushkilad inaga haysataa dowlad taabagalo oo taya leh oo raalli laga wada yahay sidii loo soo celin lahaa. Marka waxyaabaha u baahan inaynu fiirin waxaa ka mid ah dowlad waxaynu ahayn jirta oo Africa ka muuqata, markaasay ay dowladdii burburtay. Waxay la burburtay mashaakil ina haysta oo aynu furdaamin weynay. Mashaakilkii weli way jiraan ama qaarkood weli way jiraan. Markii dowladdu ka baxdayna mashaakil kalaa dhacay, colaado sokeeyaa socday, mashaakil kale abuureen. Wadamo deriska aynu nahay arrimaha inagala dhexeeya mashaakil bay nagu abuureen. Waxyaabahaas oo dhan waa arrimo taagan oo u baahan war mashaakilkan maxaa inagu sababay, sidee looga bixi karaa, inagoo ku xisaabtamayna awooddeena aynu haysano ee dhaqaale, inagoo ku xisaabtamayna meeshaynu adduunyada ka joogno iyo danaha wadamada deriska iyo caalamku ay naga leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin in talooyin laga curiyo. Markii Soomaaliya laga sheekeynayo, bulsho ahaan waxaynu nahay noocan caalamku u yaqaano post conflict society, waa wadamada kasoo baxaya colaadaha sokeeya. Mashaakilka gaarka ayna haysta marka waxay u baahan yihiin talo iyo fikir badan in laga curiyo. Dadka dareemi kara mashaakilka waxaa ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida iyo bulshada kaleba. Sidii lagu furdaamin lahaa waxaa qeyb weyn ka noqon kara aqoon-yahanada Soomaalida, dad kale oo iyagoo la kaashan kara dad kale oo wax arrimo bartay oo caalamka kaleba ah. Marka waxyaabahaas xarumahani waxay qeyb weyn ka qaadan karaan sidii aynu u gaari lahayn nolol ka qurux badan midaynu maanta ku nool nahay, siyaasad ahaan ka degan, dhaqaale ahaan ka horumarsan, bulsho ahaanna ka fiican ayay qeyb weyn ka qaadan karaan, oo ah qeybta curinta talada iyo fikradda, fahmidda iyo kabaaraandegidda iyo falanqeynta mashaakilka ina haysta, sidii talo looga abuuri lahaa mashaakilkaas, sida loo furdaaminayo, iyo guud ahaanba sidaynu ula falgelayno arrimaha kala duwan ee ina haysta. Arrimaha kala duwan sidaynu ula falgelayno waxay u baahan tahay, tusaale ahaan beri dhaweed waxaan xasuusanaa dhowr bilood ka hor, muxuu ahaa khilaafkii dowladaha Khaliijka ka dhacay, saameyn buu inagu yeeshay, uu Soomaaliya ku yeeshay.
Marka waa wax meel inaga durugsan ka dhacay, haddana waa wax ina saameynaya, waa wax u baahan marka inaynu isweydiino arrimahaas saynu u furdaamin karnaa. Adduunyadaynu ka mid nahay, meel gaara kagama noolin, wixii adduunyada ka dhaca wayna saameynayaan, arrimaheeni gaarkaana wayna haystaan. Labadaba marka inagoo adeegsanayna si cilmi iyo caqli leh u fikirayna, sidaynu u furdaamin karnaa? Marka waxay u baahan tahay fikir iyo talo wada jira ay ka mid. Marka xarumaha cilmi baaristu ama xarumaha fikirka cilmi baaristu halkaas kaalin weyn bay ka geli karaan. Waxay soo saari karaan talo dheeli tiran. Tusaale ahaan, markii laga sheekeeyo dadka maamulka haya, talooyinka ay gaarayaan mararka qaarkood ma dheeli tirnaanayaan. Waxaa haysta culays siyaasadeed, waxaa kaloo haysta maalintii xafiiskiisa waxaa imanaya 100 howlood oo uusan waqti ku filan oo ku fikiro uusan ka heli karin. Teeda kale wuxuu leeyahay damac siyaasadeed, wuxuu leeyahay dano siyaasadeed, loolan baa dadka go'aanka gaaraya ka dhaxayn kara. Laakiin dadka arrintaasoo dhan ka durugsan ee meel gaara joogay, xarumaha fikirka cilmi baaristu yihiin, waxay fikiri karaan ayagoon culays gaara uusan haysan oo si degan muxuu ah ay u fikirayaan, ayagoo warbaahintu ayna iyaga culays ku hayn. Laakiin madaxda oo kaleeto warbaahintu culays bay ku haysaayo, arrintan maxaad ka qabanaysaan, maxaad yeelaysaan? Qofkii marka su'aalo la weydiiyo noocaas ah pressure iyo culays buu dareemaya. Laakiin qofka tiimka si degan meel u fadhiya u fikiraya, talooyin miisaaman oo dheeli tiran ayay soo saari karaan oo horseedi karaa in la helo berri ka qurux badan maanta.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan dib ugu soo laabano daafurkii aad ku sameyseen warbixintii 2017-ka ee xarumaha fikirka iyo cilmi baarista, ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaad si kooban yacni noogu dulmarto aqoon isweydaarsigii aad sameyseen, waxyaabihii idinkaga soo baxay.
Horta muxuu aan ka yar hormariyo warbixintu. Markii warbixintaas sanadlaha ee 2017-ka soo baxday, waa waxa weeyaan waa sanadkii 11aad ay soo baxayso. Tusaale ahaan, warbixintu waxay tilmaantay xarumaha fikirka iyo cilmi baarista ama think tankska adduunyada ku yaala inay yihiin 7815 xarumood. Afrikada saxaraha ka hooseysa aynu inagu ka mid nahay oo ilaa 40 iyo dhowr dal ah, waxaa ku yaala 664 xarumood keliya. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa ku yaala 8.5% ee xarumahaas adduunyada. Haddii loo fiirsho populationka iyo tirada dadkaynu adduunyada ka nahayna, intaa waynu ka badannahay. Waddan ahaan wadamada Africa intaa way ka badan yihiin. Haddana waa tire. Haddii Geeska Afrika aynu u nimaadno oo Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Djibouti, Eritrea, wadamada haddaynu u nimaadno Geeska Afrika, xarumaha ku yaalla waa 94 xarumood oo keliya. Waa tiro aada u yar. Waxaan barbar dhigi karnaa tusaale ahaan waddanka South Africa oo Africa inagula yaalla ama Koonfur Afrika, waxaa ku yaalla keligii 92 xarumood. Marka shantaa waddan oo la isku daray xarumahooda waxay la mid yihiin qiyaastii hal waddan oo Koonfur Afrika ah, oo tirada dadka ku nooli ayna ay yihiin waxaa laga yaabaa saddex jeer ama afar jeer inaan ka badannahay markii shantan waddan la isku daro. Haddii Soomaaliya loo yimaadana waa lix xarumood oo keliya xarumaha noocaas ha cilmi baaristu.
Baarista.
Marka markii aan isugu nimid aqoon isweydaarsigan, waxyaabahan isweydiinayna waxaa ka mid ahayd xarumahani see uga qayb qaadan karaan sidii loo jaangoyn lahaa ama loo qaabayn lahaa oo si saxna loogu qaabayn lahaa oo wax ku ool ah siyaasadaha guud iyo jihada uu dalku u soconayo, mashaakilka kala duwan ee ina haysanaya sidee bay kaalin uga noqon karaan. Dabcan xarumahan think tankska ama fikirkii cilmi baaristu keligood ma aha, hay-adaha dowladdaa jira, bulshadii rayidkaa jirta, dadweynihii kalaa jira, intuba arrimahan talo iyo ra'yi bay ku leeyihiin. Laakiin xarumahan think tankisku kaalin intee la eg bay ka qaadan karaan? Waxaa la istusay kaalin muhiima inay ka qaadan karaan. Waxaa kaloo la istusay tira ahaan inaan aada u yarnahay. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaadano warbixintu siday tilmaantay, Geeska Afrika waxaynu wada ognahay, waxaynu ka sheeganaa dhibaato ku saabsan abaaraha iyo roobka oo yar iyo abaarahoo soo noqnoqda iyo mushkilado biyihii la cabi lahaa, biyihii waraabka geli lahaa, intuba ay inagu yar yihiin. Warbixinta waxaa ku cad, waxaa jira think tankiskan ama xarumahan fikirkii cilmi baarista, kuwan loo yaqaano water security think tanks. Geeska Afrika oo shantaa waddan ah waxaa ku yaala hal xarun oo keliya. Halkaa xarunna waa qayb yar oo ka mid ah Jaamacadda Muqdisho. Geeska Africana waxaan ognahay mashaakilka ugu weyn uu haysta inay biyuhu qayb ka yihiin oo ay taabanayaan nolosheenii dad ahaan, ay taabanayaan noloshii xoolaha nool oo dhaqaalaha waddamadan uu aada ugu tiirsan yahay, ay taabanayaan beerashadii, oo ay taabanayaan guud ahaan deegaankii. Marka xaruntan biyaha iyo deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho ay leedahay, awooddeeda marka la eego, waxaa laga yaabaa iska daa Soomaaliya ee mashaakilka Muqdisho ka jira oo keliya inayna talooyin ku filan ka bixin karin, ayna awood u lahayn marka loo eego awooddeeda. Waddamadaas oo dhanna waxaa la yidhaha xaruntaa keliya taa ku taala. Marka waxaad garan kartaa, waxaan istusinay marka tiro ahaan inaan aad ay u yar yihiin xarumaha noocan oo loo baahan yahay in la kordhiyo. Waxaa kaloo la istusay tirada kasokow in loo baahan yahay arrintan xarumahaas inay kaalin firfircoon ay ka qaataan. Waxaa kaloo la istusay oo waxyaabihii lasoo bandhigay ka mid ahaa wada shaqaynta iyaga u dhaxaynaysa iyo tala wadaagga ay yihiin in la xoojiyo. Waxyaabihii kale ee lasoo jeediyey waxaa ka mid ahaa xiriirka iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin qaybaha kale ee taladu kala dhaxayso, oo ay ka mid yihiin hay-adaha dowladda, maamulada, dadweynaha, qaybaha kale bulshada rayidka, wada shaqaynta iyo xiriirka ay la leeyihiin in la xoojiyo. Waxaa kaloo la istusay wada shaqaynta iyo xiriirka ay la leeyihiin warbaahinta, ayadana in aad loo laban laabo oo loo saddex laabo, waayo mashaakilka taagan baraarujintooda waxaa qeyb weyn ka qaadan karaa warbaahinta. Marka wada shaqaynta ay warbaahinta la leeyihiin xarumahana in aad loo xoojiyo. Marka qodobadii la istusiyey qodobadaasaa ka mid ah.
Yaa kasoo qayb gala aqoon isweydaarsigaasi?
Dadka kasoo qayb galay waxay isugu jireen noocyo kala duwan. Horta dadka xeeldheerayaal, aqoon-yahano ka kala socda jaamacadaha, ka kala socda xarumaha cilmi baarista, sidoo kaleeto saxaafadda, bahda saxaafadda, muxuu ahaaye, aqoon-yahano ka socda oo dadkii ka shaqaynayay qayb ka ah. Waxaa ka mid ah bulshada rayidka ah, waxaa ka mid ah dadka siyaasadda dalka jaangooya oo muxuu ahaye policy makerska loo yaqaano, ama heer gobol ama heer qaran mid ay noqdaanba, iyo guud ahaan waxgarad iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Marka noocyadaas kala duwanna waxyaabaha lagu soo xushay waxaa qayb ka ahayd si talooyinku ay u noqdaan talooyin dheelitiran, waayo arrimaha laga hadlayo qaarkood waxaa aad dhinacyo ka fiirin karaa dadka aqoon-yahanada ah oo jaamacadaha jooga, qaarkood dadka maamulka iyo siyaasadda shaqada ku leh dhinacyo gaaray ka fiirin karaan, warbaahintu dhinacyo gaar ahon dadka kale ayna ku baraarugin baa laga yaabaa inay ka aragto, dadweynaha kaleeto. Dhinac kale waxaa loo fiirinayay da ahaan xataa in laysku dheelitiro, inay ku jiraan dad dhalinyaro ah. Dadkii kasoo qayb galay waxaa ku jiray dadoo dhowr iyo 20 jir, 20-ka sanoon hadda madaxa la galay ama kala sii baxaya. Waxaa ku jiray dad da ahaan 70-ka ka sara maray. Marka isku dheelitirkaasi waxaan uga jeednayna markii lasoo xulayay in talooyinka iyo markii laisla gorfeynayo in talooyinka soo baxaya ay noqdaan kuwo dheelitiran oo dhinac walba laga fiirshay.
Marka aad fiiriso xarumaha fikirka iyo cilmi baarista ee dalka ka jira, marxaladda dalka uu markaas haatan uu taagan yahana aada eegto, ma u malaynaysaa in hay-adaha cilmi baarista ama xarumaha cilmi baarista iyo fikirka waxyaabaha qaldan xataa inay yacni ay la wadaagi karaan dowladda?
Horta waxaa ku jirta tusaale ahaan markii arrintan laga sheekeynayo inay fikirka iyo talooyin in la abuuraa helistoodu way culus tahay. Hanti badan iyo caqli badan iyo waqti badan iyo aqoon badanna way u baahan tahay, laakiin qaadashadeedu in ka midi way sahlan tahay. Waxay la mid tahay suuqa markaad aadid eed u baahan tahay inaad shaati soo gadato ama badeecad kale aad soo gadato, ani waxaa ii fiican suuqa inaan ka helo shaatiyaal kala duwan oon kala xulan karo. Dadka arrimaha maamulaya ee go-aanka ka gaaraya waxay jecel yihiin inay helaan talooyin iyo fikrado kala duwan ay kala xulan karaan. Marka iyagay dan u tahay. Sidaa darteed uma baahna xataa in lagu cadaadiyo oo lagu qasbo. Markii fikrado badan la abuuro ay suuqa yaalaan, fikradahaas faraha badan ee wax laga qoray, dadkii go-aanka ka gaarayay ama policy makerska loo yaqaanaa si sahla intay u fiirshaan bay u kala xuran karaan, ayagoo ka fiirinaya danahooga siyaasadeed, awoodooda dhaqaale, waqtiga la marayo iyo waxyaaba lamida. Marka halkaa marka la fiirsho waa arrin muhiim ah. Waxa ugu muhiimsanna in fikirkii un suuqa la keeno, kabacdi hirgelintu dhinac fara badan bay ka fududaan kartaa. Waxyaabaha qaarkoodna fahmidooda qayb ka ah. Tusaale ahaan, mar sanad iyo waxoogaa laga joogo, halkan waxaan ku qabanay macadkan cilmi baarista Soomaaliyeed wuxuu qabtay Shir sanadlaha jiro oo la yidhaahdo shirka sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo macadku sanad walba qabto, oo kiisii saddexaad hadda 2017 ahaa. Kiisii labaad ee 2016-ka aan qabanay waxaan kaga hadlaynay tahriibka. Waxyaabahan isweydiinaynay marka waxaa ka mid ahaa dhibaatada tahriibku marka ay dhacdo, doon ay saaran yihiin 100 iyo ziyaado qof baa dhimanaysa oo baddu liqaysa. Waa la buuqayaa, laakiin toddobaad kadib waa laga tegayaa. Dadka hadlaya toddobaadkaa hadlaya waxay soo jeedinayaan canaan inta ugu badan oo ah dadka tahriibay naftoodii bay haligeen, muxuu ahaayey, dalkoodii bay ka tegeen, dal shisheeyay u carareen. Laakiin waxaa isweydiin leh, dadkaa badda ku dhintay, moogtahay, canaantu iyagu wayba dhinteen, waxa keliya inooga furan inaan dhahno Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin arrinta ina hortaagan waxa weeyaan kuwa aan tahriibin ee hadda jooga sideen u badbaadinaa? Marka markaan fiirinay wararkii, waxay la hadlayaan dadkii dhintay oo kale, dadkii noolaa siday uga badbaadi lahaayeen tahriibkaba lagama hadlayo. Marka shirkaa markaan isugu yeernay waxay noqotay bal in aqoon-yahanadu ay ka tala bixiyaan tahriibkan, dhibaatadan maxaa sababay, sidee wax looga qaban karaa. Markaasa waxay kasoo jeediyeen talooyin ay ka mid yihiin, hadda faahfaahin badan iyagoonan u gelin, waalidku tusaale ahaan muxuu ka qaban karaa, maamuladu maxay ka qaban karaan, qofka maxaa, qofka laf ahaantiisa maxaa u baahan in lagu baraarujiyo, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Marka waxaa kasoo baxday waxyaabo fara badan oon qaban karno oon hanti inoogu xirnayn inay jiraan, laakiin taladu inaga maqnayd. Waxaa kaloo kasoo baxday arrintu inaysan ahayn in dhalinyaradan tahriibaya ay dalkoodii naceen ama dhalinyaradan tahriibaya inay ay rabaan inay naftooda halligaan. Ma aha inay naftooda halligaan. Waxaan u bixinay tahriibka safarkii yididiilada iyo geerida. Qofkan tahriibaya yididiila ku jirta wax kororso ah, laakiin waxaa dhici karta natiijo geeri ah inuu la kulmo.
Inay timaado.
Ha, marka halkaa waxay u baahan tahay in la fiirsho, la yidhahdo arrimahan see wax looga qaban karaa, sida wax looga qaban karona cid walbana kaalin bay ku yeelanaysaa, cid walbana kaalinteeda ay qaadato. Waxaan shaki lahayn marka in qaybo fara badan ay furdaamismi karaan. Waxyaabaha qaarkood uma baahna kharash badan. Waayo markii aan sheegno waxaa laga yaabaa inayn dhibaatada aynu nidhaahno, mogtahay, waa in arrintan waxba kama qaban karna ee waa in beesha caalamku ay gacan inaga siisaa, hanti badan bay u baahan tahay, hantidaas ganacsatadeenu arrimaha guud waxaa laga yaabaa inayna wax badan ku bixinin. Laakiin waxyaabaha qaarkood, buug waxaa jira ama academic journal uu macadku soo saaro oo sanadkiiba mara. Kiisii labaad ee 2007-da wuxuu soo baxay 6 bilood ka hor, hadda kii saddexaad baan wadnaa. Waxyaabaha kaa labaad uu ka hadlay waxaa ka mid ah qoraal ama article cilmi baaris uu sameeyey Professor Cabdalla Mansuur baan kusoo bandhignay oo ka hadlaysa mushkiladaha Soomaalida haysta. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah magacooda say u qori lahaayeen. Marka waxaad arkaysaa markii dugsiga sare uu ka baxay qofkan magaciisii sibaa loogu qoray, marka uu baasaboorka doontana qofka karaaniga ee meesha joogaa siday la noqoto ugu qoraa, markuu jaamacadda ka baxana qofka jaamacadda u qoraya ee sekreteerkii siday ula noqoto. Cabdishakuur marka mar wuxuu ugu qorayaa Cabdishakuur, dukumenti kale markuu doontana Abdishakuur, dukumenti kale hadduu raadsadana muxuu ahaaye Cabdullaahi, Cabdilaahi oo kaleeto tusaale ahaan, ama Maxamed, Moxamed iyo wax la mid ah. Marna emta laba laga dhigo, marna hal laga dhigayo, iyo af Soomaaligana aan si loo qorayn oo aniga Mustafe baa marna la qoraa, marna Mustafa, marna dadka qaarkood Musdhaf.
Marna af Soomaali ah, marna.
Marka dhibaatadaas waxay qabsataa qofku markuu doono inuu jaamacad kale, markaas waxay leeyahay baasaboorkan iyo shahaadadana wadataa isku si uma qorna. Mar waxay qabsataa marka ay tagaan xafiisyada dukumentiyada, markaasaa leeyahay dukumentigan aad wadato iyo warqadan aad wadato haddii way kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin.
Waxaa lamid a qurba joogtu markay dibadaha joogaan, Mustafa, Cabdullaahi marka la joogo waxaa laga yaabaa inay magaca awowga soo hormariyaan, halkan markii la yimaadana in magaca kaleeto uu hormarsanaado. Marka mashaakilkaas hanti badan iyo waqti badan iyo dhibaato iyo madax xanuun badan ayay inoo geysataa. Hanti may u baahan tahay si loo furtaamiyo? Maya, hanti uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya hay-adaha ka shaqeeya qoraalka magaca, ha noqdaan dukumentiyada dowladda hoose, ha noqdaan hay-adaha waxbarashada, ha noqdaan qolooyinka jinsiyadda iyo immigrationka iyo baasaboorada bixiya, inay jiraan regulations iyo habraacyo tilmaamaya sida magaca loo qorayo. Bas, lacag ma baahna marka, laakiin taladii iyo go-aankii ka dhalan lahaa taladaasaa maqan. Marka markii aan ka hadlayno xarumahan, waxay soo muujinayaan un mashaakilkeena seen ku furtaaminaa mashaakilkeena oo dhan, dhibaatadayna haysataa inaan u weynin lacag ma aha, laakiin waxaan horta taladii baa inaga maqan, tabari meel ayna dhigtaba.
Aan dib ugu soo noqono howlaha uu qabto macadkiina. Waa maxay waxyaabaha aad qabataan?
Macadkan cilmi baarista Soomaaliyeed dabcan sida magaciisaba ka muuqata waa magac macadkan waxaa aasaasay Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho dabcan 2007dii baa loo aasaasay sidii waxbarasho ardayda Soomaaliyeed wax loo bari lahaa. Markii dhowr sano ay shaqaynaysay, shaqooyinka ay jaamacaduhu qabtaan waxaa qayb ka ah qaybta cilmi baarista. Marka markii la arkay qaybtii waxbarashadu inay hana qaaday, ayaa sanadku markuu ahaa 2013kii ay Jaamacadda Muqdisho waxay go'aan ku gaartay inay sameyso macadkan si cilmi baaris loogu sameeyo arrimaha Soomaalida. Cilmi baaristaas arrimaha Soomaalida inteeda badan waxaa sameeya dad ajnabi ah oo laga yaabo dhaqankeenna inayna aada u garanaynin, muddada ay bulshada la nool yihiin inay aada u yar tahay. Sidoo kaleeto cilmi baaristaas in badan waxaa sameeya xarumo iyo jaamacado dalka dibaddiisa ama geeska Afrika guud ahaan dibaddiisa ku yaala. Dabcan kaalin bay leeyihiin oo lagama saari karo, lagamana inkiri karo, mana laga maarmo, laakiin haddana si mashaakilkaaga adigu aad si saxa ugu furdaamiso, waxaan shaki lahayn Soomaalidu inay kaalin weyn ka qaataan. Marka jaamacaddu maxadka waxay ugu tala gashay qaybta cilmi baarista arrimaha Soomaalida in la xoojiyo, ha noqoto geeska Afrika ama ha noqoto Soomaalida qurbaha joogta, intuba waxay u baahan yihiin talooyin. Howlo kala duwan baan qabanaa. Howlahan qabano waxaa ka mid ah cilmi baaristaas in lagu sameeyo in la darso mashaakilka iyo arrimaha taagan, talooyinna laga abuuro sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan taa tahriibkan hadda aan ka sheekeynayay oo kaleeto, oo buuggiisa aan rajeynayno inuu dhowr bilood kadib uu soo bixi doono. Waxaa ka mid ah shir sanadla ah oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed muxuu ahaay ay isugu yimaadaan. Waxaan bilownay sanadkii 2014kii, kii saddexaad 2007dii baan qabanay hadda bishii November, kii afraad sanadkan ayaan qaban doonaa 2018ka. Halkii markii hore waxay ka jirtay oon shirka cilmi aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan ee cilmi baarista saddexdii sanaba mar baa la qaban jiray isagoo international ah. Aqoon-yahanada Soomaalida dalka gudihiisa joogaana fursad uma helaan ay ku tagaan, ama dhanka kharashka ha noqoto ama dhanka dukumentiga ha noqoto. Marka waxaan ugu talagalnay inaan fursad ugu abuurno aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga ay kaga soo qaybgeli karaan, kuwa dibaddana dabcan wuu u furan yahay, laakiin mudnaanta koowaad aan kuwa gudaha siino. Waxaa kaloo jira academic journal loo ah noocan loo yaqaano peer reviewed academic journal ama majalla cilmiya muxakama. Waxa weeyaan waa cilmi baaris uu qof aqoon-yahani sameeyey oo aan la iska faafinaynin, ugu yaraan laba ama saddex ama afar qof oo aqoontiisa oo kale leh ay soo qiimeynayaan, ay soo turxaan bixinayaan, kadibna la faafinayo. Markii nooca waxaan soo saarnay academic journalkaas magaciisa la yihahdo Somali Studies. Waxaa ugu muhiimsan Soomaaliduna inay isfahamto, adduunyada kalena inay ina fahamto, oo cilmi baaris laga sameeyey aqoon-yahano Soomaalida iyo dadka kaleba ay sameeyeen in la xoojiyo. Cadadkiisii koowaad wuxuu soo baxay 2016ka. Noociisa wax caalamka ka soo baxa waaba ka saddexaad oo arrimaha Soomaalida ka shaqeeya. Geeska Afrika wax ka soo baxana waa kii koowaadba. Cadadkii labaad 2007da, kii saddexaad oo hadda soo dhowdhowna 2018 ku soo bixi doona. Sidoo kale kulamaan sameynaa uu ka mid yahay kulanka bilaha ee cilmi wadaag. Waxaan sameynaa kulamo saddexdii bilood ama afartii biloodba mar dhaca oo arrimaha taagan marba qodob lasoo xusho lagu furdaamiyo oo la yidhaahdo tala wadaag round table. Waxaan sameynaa si aqoon-yahanada Soomaaliyeed loo kobciyo in aan xiriir la sameyno dhalinyarada jaamacadaha dhigta, ha noqdaan heerka koowaad ama heerka labaad, heerka sare ah. Barnaamij waxaan leenahay marka la yidhaahdo dhalinyarada barbaarta aqoon-yahanada ama SYRI, Somali Young Researchers Initiative, oo loogu talagalay aqoon-yahanka Soomaaliyeed wax cilmi buu baranayaa, cilmiga in noloshiisa inuu ku xiro in lagu baraarujiyo. Dhaqaaluu baranaya, dhaqaalihiisa inuu aada uga fikiro bal arrimaha haysta ummadiisa, taariikh buu baranayaa, arrimaha ummadiisa uu ka fikiro. Marka waxaan kala soo bilownaa markii ay sii dhammaynayaan heerka darajada koowaad ee sanadka saddexaad ama afraad ay yihiin, ilaa marka dambe ee diraasaadka sare ay marayaan. Marka waa mid loogu talagalay in xirfadooda cilmi baariseedna lagu kobciyo, danayntooda iyo jacaylkooda iyo ku baraarugsanaantooda in arrimahooda Soomaalida ay u adeegsadaan cilmigaa iyo takhasuskaa ay barteenna in iyadana lagu baraarujiyo. Marka howlaha aan qabanno kuwaasaa ugu muuqda.
Ugu dambeyn, hiigsigiinu muxuu yahay?
Hiigsigeenu wuxuu qeyb ka yahay hiigsiga Jaamacadda Muqdisho ayuu qeyb ka yahay. Jaamacadda Muqdisho halkudhigeedu waxa weeyaan sidii loo gaari lahaa mustaqbal ka fiican xaaladdeena maanta.
Marka halka markay jaamacaddu dhanka waxbarashada ay ka shaqaynayso, ardayda iyo dhalinyarada wax la baraya ay hiigsigaa qeyb weyn ka tahay, machadka laakiin kaalintiis waxa weeyaan in talooyinka iyo cilmi baarista uu samaynayaa ay noqdaan kuwa saldhig u noqda, kuwa horseeda, qeybna ka qaata dabcan sidii loo gaari lahaa nolosha mustaqbalku iyo nolosheena mustaqbalku inay noqoto nolol ka fiican xaaladda aynu maanta ku nool nahay. Marka dhankaas loo gaari lahaa way ujeedadeena ugu weyn.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi ayaan jecelahay inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo.
Adaa mudan.
Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ahaa agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo qeyb ka ah Jaamacadda magaalada Muqdisho, Mustafa Cabdulaahi Fayruus. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho, anigoo Intisaar Saal Xuseena ayaana idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.